Daawadayaal, laba dhacdo oo argagax leh isla markaasna dadka aad ula yaaban yihiin yaan idin wadaagi doonaa. Dhacda ugu horeyso waa mid ka mid ah sirdoonka maamulka Somaliland oo kula kacay fal waxshinimo ah, isla markaana nin reerkiisa meel u degan yahay u dabamaray isaansan habeenii maalin ka qaraabta, isla markaana gurigii iyo carruurtii islaantii mataqaana la wareegay, dowladdiina mataqaanay ay looga taag waayey oo maadaama isaga sirdoonku ka tirsan yahay. Haddaba ninkaasi oo cabanaya dhibaatada haysata ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba dhacdo kale iyadana aad looga argagaxo, wiil 7 sano jir ah oo isagana lagu kufsaday magaalada Muqdisho, isaga nin weyn ayaa falkaasi sameeyey. Labadaasi dhacdo oo isa saaran barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxay la daawataa askarigan sirdoonka maamulka Somaliland magaalada Hargeysa ee ninkan muwaadinka reer Hargeysa xoogga kaga haysta islaantiisa iyo gurigiisa iyo carruurtii oo dhanba. Bal marka hore ila daawa ninka reerka lahaa oo ka sheekeynaya. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Labadan dhacdo haddaan ka sheekeynanay ee argagaxa leh baan dul istaagi doonaa. Ma haboono mana fiicno dhacdooyinka noocan oo kale ah in mataqaanay aan ka hadalno, balse maadaama dee bulshadu ay dhibaato ay ku hayso, khasab bay noqonaysaa in dadka looga digo. Bal marka hore dhacdadan Hargeysa ka dhacday ee ninkan sirdoonka ka tirsan maamulka Somaliland ee gurigaas xoog kula wareegay, islaantaana mataqaana ka macsiyeysanaya, islaan la qabo mataqaana uu dabamaraya raggii iska lahaa, bal dhacdadaasay ku dhacday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka shacabka inta badan way ka bogteen ninka hadalkiisa. Ninkan waa nin dhakhtar ah, degan Hargeysa, laba xaas leh. Labadiisa xaas mid kamid ah waa sirdoonka Somaliland u shaqeysaa, ninka Mustafa Liira ayaa la shaqeysaa. Marka dhibaatada ninkan gaarto waxa waaye, dhowr mar ayuu banaan ka maqlay gurigaada nin sirdoonka Somaliland ka tirsan ayaa joogo. Wuu la yaabay arrintii oo dabagalay, wuu arkay ninkan inuu guriga imaanayo, isagoo guriga maalin dambe nin la socdo saaxiibkiisa oo guriga ugu yimid oo yiri, nin xaafadan kacasho doonana keen. Ninkii oo sariirta ku fadhiyo oo yimid oo gurigii sariirtiisa iyo naagtii ku fadhiyo oo guriga soo galay. Markuu soo galay wuxuu yiri, war nin gurigan anaa iskale, xaaskan anaa qabe, halkan maxaad kasoo doontay? Markaas wuxuu ku yiri, nin ani farsamayaqaan ahay, gurigan wax ka hagaajinaya. Marka ninkan xogta mar hore hay mogta. Marka dambe waa baaritaan ku sameeyo dhahay. Baaritaanka waxaa ogaaday in hoteelo la geysto, gabadha ay la tagto hoteelo, gurigana oo si caadi u yimaadaba. Adiga arrintii waa xumaatay.
Xitaa hoteelkan uu tagay marka dambe u dhahay ee kaga daba tegay.
Ha, marka dambe hoteelka xataa ugu daba tago dhah, oo ayagoo sheegay inay isqabaan hotel ku galeen, maadaama hoteelada dadka la isweydiinayo nin iyaga isla soco.
Ha ha.
Marka waxyaabahaas oo dhan markaan baaritaan ku sameeyey waa soo xaqiijiyo dhah ninkan inuu naagta si toosa ula falgalo. Kadib waxaan go'aan ku gaaro dhahay in aan dacwad geeyo. Booliisaan keensaday, dacwan ku furay. Booliiskii waxaa waye ninkii markii la xiri rabay wuxuu yiri bastoolada la soo baxayba. Wuxuu yiri aan lama xiri karo, sirdoon ka tirsanahay, gabadhana sirdoon ka tirsan tahay. Marka isdifaacida galeen. Adiga almuhim wuxuu dhahay marka dambe waxaa koraa lagala soo hadlay sirdoonkii wixii la soo xiriira, asagaa telefoonay wacdeen. Waxaa la yidhi nimanka booliiska ka taga meesha, ninkaas ma xiri kartaan. Marka arrintii waa amara la duldhigay.
Amar baa la duldhigay.
Anna wuxuu yidhi nin shacaba ah yidhi ninkii bastoolada haystay iyo aniga iyo yar saaxiibkay meesha ku harnoo yidhi iyo naagtii ninkeeda, labadoodana waa sirdoon yidhi, bastooladay wataa. Marka wuxuu yidhi xaalad halisaan galay. Arrintii markaan sameeyo dacwad gudbiyo oo kiiska balaariyo meel walbaan u galay, wuxuu dhaha arrintii waa ila tagtay. Markay ila tagtana wuxuu yidhi waxaa yimiday Mustafa, ninka sargaalka u sarreeya, Bacluul ninka la yihahdo, Maxamed Xasan ha Bacluul, oo afar gaari oo ciidana wato ayaa xaafadeeda tago dhah.
Waa Mustafa Maxamed Xasan Bacluul. Sax.
Marka inaan ilii xiro darteed marka dambe maxkamadda laga yiri, maxkamaddii markii laga yeray waxaa la yiri kiis ayaa ka yaalla maxkamadda.
In asaga soo xiriir rabay marka.
Gabadhii sirdoonka hadaaba dacweysaba asaga oo ninka dacweysa. Hadda waxaa yiri aniga dambiile ma ihi, dhibna ma geysanin, anaa xaaskayga iyo familkayga la qaatay, wax dambiyana ma geysanine, see aniga kiis laga wadaa?
Ha.
Kiiskaada adiga marka hore anaa kiis geeyo dha, kiiskaada kiis baa ka dul furnaa la yiri. Marka xaaladaas ay haysato waana ka aamus waa yiri. Mar arrinta ugu dambeysa maxkamadda looga yeeray shalay ay dhacday oo maxaa la yirahdaa 16-ka bisha ahayd ayay dhacday.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa, sirdoonkii Somaliland awood u sheeganayo dadka shacabka ahaa xaasaskooda nimanka u dabamarayo, dhibaatada meeshaas ka jirtona waxaa ugu hilinaya ninka sirdoonka Somaliland haysto. Waxaan ogaanaa in dhaweytana oog tagay oo dadka ugu hanjabaya, ciidamada ugu hanjabaya in la dili doono ama la sumeyn doono qof alla qofkii ka hor yimaado, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland.
Amarkooda, ha si fiican.
Ha, marka waxaad dareemi kartaa sirdoonkii hore la buriyey iyo sirdoonkan kanaaba daranba, oo hadda asagoo 2 bil aan joogin ayuu intaasoo dhib geysanaya. Marka waxaad dareemi kartaa, Bidhano, dadka shacabka ah inay dhiban yihiin, qof ay u dacwadaan inaysan jirin. Somaliland gudaheeda horaan u sheegnay dad fara badan fara badan oo dhibaato haysato ayaa jiray, qofkay u dacwo lahayn garsoorkiina ayaga kusoo laabanayo, ayaga la xiraya.
Aad aada weyn.
Dad badana xabsida ku jira oo dulmi u xiran, dad baa hantidooda dhulkooda inta la qaata xabsida kusii jiraan. Hadda ninkan asagoo xaaskiisa iyo gurigiisa la qaatay oo haddana asaga waxaa loo soo diray warqad oo aranti ah oo in lasoo xiro ah. Xaaladaasoo kale marka waxay keeni kartaa dulmi. Adduunyaduna waa iska dhowdahay, oo hadda saakay waxaa geeriyooday nin xildhibaan ah golaha deegaanka ka tirsan ama nin golaha guurtida ka tirsan ayaa ku geeriyooday Jigjiga asagoo xaalad caafimaad u jooga.
Sax.
Marka adduunkan wuu iska dhow yahay, qof walbana wuu dhimanaya. Muuse iyo maamulkiisa iyo dadka sarreeya o dhanba waa dad wada waayeelo 75 jira ilaa nin walba ninka ugu yaraa 60 jir ah. Hadda marka haddana waxaa khaatum sek meesha ayaa ka muuqdo, dulmiyaa ka socdo.
Haddana dulmi baa socdo.
Marka waxaan dhihi lahaa sirdoonka Somaliland dhibaatadaas ummadda ay ku hayaan, waxaan dhihi lahaa horta inay ka hoos baxaan. Ninkan hadda dhibaatada haysatana waxaan dhihi lahaa warniyahow, taas naa kuma noqonayse, horta iska fur. Haddii guriga aad, maxaa la dhahay, aad sheeg adiga leedahayna, dee si kale inaa u raadsato mogiye, wax xal ah ama wax waddo ah oo kuu furan maba jiraanba meeshan.
Aada weyn. Ma aha tan. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Dhacdo kale ayadana jirtay Muqdisho ka dhacday, wiil yar oo 7 jir ah oo isagana lagu farxumeeyey magaalada Muqdisho.
Waa sax. Horta ninka wax faraxumeeyey aniga horta si caadi aan u garanaya. Iskuulka wax lagu faraxumeeyey waa iskuul ana carruurteeda ay dhigtaan magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Xamarweyne.
Ko.
Iskuulka Macalin Jaamac ayaa loo yaqaana, waa iskuul caan ah. Afar carruurteeda ka mid ah ayaa dhigato, laba gabdhood iyo laba wiil ay dhigato.
Sax.
Marka iskuulkaasi nin baa jiri jira waardiye ahaa, nin fiican ahaa, waxba dhib aan lagu aqoonin. Ninkaas markii dambe waxaa waaye shaqadii laga joojiyey muddo 7 sano 8 sano ka badan oo shaqeynaya. Shaqadii laga joojiyey. Marka shaqadii laga joojiyey wuxuu bilaabay inuu iskuulka suurad xumeeyo. Marka wiil yar oo reer Xamar oo dadkan laga tirada badan yahay oo galay, maxaa la yirahdaa, musqul ayuu ka daba galay. Ninkiina wiilkiina oo farxumeeyey, dharbaaxshi iyo feerna oo iskugu daray. Marka dambe wiilkii dee socon la soo baxay oo maamulihii wixii kusoo baxay, arrintii la ogaaday. Maamulihii dadka iskuulka waxay isku dayeen inay qariyaan arrintan, laakiin waa qarsoomi weysay. Gabdho iyo waxyaabo kala kashifay oo telefoona diray, xaaladdu waa adkaatay. Hadda marka ninka waa baxsaday oo waxaa leeyahay ninkan uu ka baxsaday meeshii oo duurku aaday. Qoyskii marka calacalayo dhahayo, war anaga dhibaataan haysatee hanagala soo gaaro. Waxay leeyahay annaga haddaan Hawiye ahaan lahayn oo beelaha magaalada degan aan ahaan lahayn, tilaabaan qaadi lahayn ama waa naloo gurma lahaa, laakiin hadda dadka reer Xamar oo dan yaraan nahay, dulmigaasaa naloo geystay.
Tilaabaan qaadi lahayn.
Adiga kiiska waxaa la geeyay saldhigii, cameraman iyo fideoyaal iyo laga duubay iskuulkii. Xaaladdu waa adkaatay. Annaga xataa isbuucii lasoo dhaafay iskuulka umaana dirin ilmaha maadaama kiiskan uu taagnaa. Ugu dambeyntiina hadda waxaa la xiray maamulihii iyo dadka iskuulka macallimiinta qayb ka mid ah, damiina lagu soo daayay. Waxaa la yidhi ilaa ilaa ninkii waa in la keenaa. Ninkii qoyskiisana waxay leeyihiin baaritaan hala sameeyo, ninkan haddii oo wax kufsaday ay caddaato, ninka annaga keenayno, haddii una soo waxba kufsan ay caddaato la dulmiyana, ninka diidiisa idinka rabnaa oo markaasi dulmiga aad samayseen.
Si fiican.
Marka hadalkii intaasay maraysaa. Kiiskan wuxuu ka furan yahay saldhigga degmada Xamarweyne sida aan xogta ku hayno, inkastoo aan waddanka aan ka maqanahay, haddana xogtaas oo rasmi oo dhammaystiran ayaan hayaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku sugnay barnaamijkan isaga ah. Wixii kasoo kordha insha Allah halkan ayay kula wadaagi doonaan muuqaal shirkaas dunina la wadaaga.